Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Ugu dambeyn, dowladda Shiinuhu waxay ogolaatay inay hubab khatara ka iibiso dalka Ruushka. Hubabkaas ayaa la sheegay inay noqonayaan kuwo wax weyn taraa dowladda Ruushka, kana caawiya dagaalka ay ka wado gudaha dalka Ukraine. Dowladaha reer galbeedka ayaa weligoodba wadnaha farta kaga hayay dowladda Shiinuhu inay maalin si uun u soo geli doonto dagaalka Ukraine, iyadoo caawinaysa dalka Ruushka, maadaama ugu dambeynta dowladda Shiinuhu ay og tahay haddiiba dalka Ruushku meesha ka baxo, dowladaha reer galbeedka ah halka ay u qalab urursanayaan inay iyada tahay. Bishii lixaad ee sanadkii lasoo dhaafay, shirkii ay gaashaanbuurta NATO ku yeesheen magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain, waxay isku raaceen dowladda Shiinuhu inay tahay tan ku haysata reer galbeedka ka talinta adduunka. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxay u qalab urursanayeen sidii ay dowladda meesha uga saari lahaayeen, awooddeedana u dhimi lahaayeen. Waxaanu soo ognahay dowladda Shiinuhu inay tahay tan ugu dadka, dhaqaalaha iyo ciidamada badan adduunka. Dowladaha reer galbeedkaana maaha kuwo qorsheynaya amaba diyaar u noqon karaa weerar foolka fool ay ku qaadaan dowladda Shiinaha. Balse dowladda Shiinaha qudhadeeda ayaan ilaa iyo haatan bareerin, waxayna ballan qaaday hubabka dowladda Ruushka si qarsoodiya inay ugu gacangelinayso, halka aynu ognahay dowladaha reer galbeedka ah iyadoo warbaahinta laga arkayo inay Yukraaniyiinta caawiyaan. Dowladda Shiinuhuse weli waa mid si iyo si kaleba uga baqaysaa inay cunaqabatayna kala kulanto dalalka reer galbeedka ah, inkastoo dowladaha reer galbeedka aanay ka maarmin badeecadaha kala duwana ka soo baxa dalka Shiinaha, oo ay og yihiin inuu yahay dalkaasu mid shaqaalihiisu ku shaqeeyaan lacago hoose.